Miyiga waxaa ka jira odagu markuu safar aado oo muddo cidda uu ka maqnaado, marka uu soo dhow yahay, gabadha gaarida waxay usii samaydaa odaga dhigaal wax la yidhaahdo. Orgiyara inta loo jeerjeero oo oodkac looga dhigo ayaa guriga loogu diyaariyaa. Nin odayaa marka ciddiisa ka tegey, muddow maqnaa, markii uu soo socdaa marwadii inta isxilqaantay ayay orgigaas yar u jeerjeertay. Habeenkii uu soo hoyday, subaxii markii xoolaha la soofinayay ayaa wiil yar oo ogaa xilligii maamadu orgiga yar ee qalays ee dhigaalka odaga loo samaynay ayaa subaxii waxarihii inta loo dhiibaa waxaa la waraa orda waxaraha kaxay. Marka uu iridda ka baxaba inta soo laabta oo guriga iriddiisa soo istaagaa, ilaa weli wuxuu ogyahaa moogtaa dhigaalka odaga u yaalla. Marka wuxuu isleeyahay xoogaa yar inta lagaga goyaa lagaa siiyo. Saddex jeer markuu soo laabta, habartiina ay leedahay waraa orda waxaraha kaxay, oo wuxuu yidhi hooye waxara oodka curiya aniga ma kaxay kara ordigata. Baarlamaanow, meeshaan horta waxaa noo jooga wadaaddo Gurceel soo urinay. Waxaan idinka codsanaynaa saan uga badbaadno inaad noo meel maridiin degmanimada Gurceel. Waxaan kaloo rabaa inaan taabto, waayadan dambe waxaan arkaynaa dad siyaasiyiina iyo wadaaddo deegaano nabdoon jooga oo ku baaqaya sidii qolooyinkii argagixisada ama shabaabka lagu yaqaan, jihaad ayaa ka jira degmada Gurceel ha la aado, wadaaddaa la dulminaa, caqiidaa lagu soo duulay, jihaadaa meeshaas ka jira, deegaanadooduna u xasiloon yihin, wax dhiba oo ka jira lama arko. Wadaadka jihaadka ku baaqaya masaajidkiisa ama mawliciisa iyo gurigiisa iyo u dhexeeya qorina ma wato, deegaanka uu joogana maamulaa ka jira, kumana caasino qori inta u qaatay ma lahan midkaana waa mid faaside inta la suuliyey anugu meesha madaxaan ka noqda ma laha. Sidaasay tahana midka Gurceel ka jira oo u sacbatumaa wuxuu leeyahay ha loo soo gurmaday, ha loo yimaado. Hadda ka hore waxaa la yidhi dhulkan waqooyi galbeed niman Isaaqa oo nin oday oo ciidagala ayaa wuxuu ku haysan jiray aa la yidhi meel tuulaa dugsi. Waagii dambaa qole inta u yimaadeenna waxay yidhaahdeen niyo nin qaraabada ah oo Isaaq ahoo Cimraan ayaa soo socdo, isla qaraabada oo caalim, waxaana suuragala maqaayadaanu inay kaa xiranteen, xisaabta ku darsaali inaad bustaha ga laalaabatid. Markii ninkaas uu yimaado, ninkii odaga ah waa fakeray, wuxuu is yidhi xoogaagii yaraayood carruurta ka biila jirta haddii albaabkeedu kaa soo xirmo ama tala kugu dhacda. Kaarta u dega marka qabiilkii iskugu yeero, wuxuu yidhi qaraabay soo dhawaada, ninkaas odagaa waa soo socdaa laleeyahy, waa garramaynaa, markaan garanno hadduu iga gar helo albaabkaasaan ka baxaa, haddaan ka gar helana hadda waxaan rabaa qaraaboy in gacan la isiiyo oo lay ogaado. Wadaadkii waa yimid, markuu bustihiisii soo dhigtay ayuu wuxuu yidhi dadka inta iskugu yeerno su'aalaan qabaahe inaad iga jawaabto ayaan shiikow kaa codsanaya, waxa aad hayd burhaantaada keen, anigana tayda aan keenno, labadaana ninkii ku cilmi badan meeshaan hala ogaadeen. Wadaadkii haddana isku kalsoon u ahaye waxaan ka qaba lama arkay sukaana keeno. Fagaarihii markii la isugu yimid wuxuu yidhi waxaan ku weydiiyey qur-aanka ma ku jirtaa? Huu yidhi suurad magaca lo'da leh. Haa huu yidhi ku jirtaa, oo suurat Baqara a la yidhaahda. Waayo wuxuu yidhi ma jirtaa suurad magaca geela leh? Maya ma jirto yidhi, laakiin aayadaa jirtaa falaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat. Ani aayad kuma weydiina, suuradan ku weydiiye, ma ku jirtaa buu yidhi suurad magaca geela leh? Maya kuma jirto. Waayo waxaan ku su'aalo yidhi ma ku jirtaa buu yidhi suurad magaca dumarka leh? Haa, suuratu Nisa la yidhaah yidhi. Mid magaca ragga le ma ku jirtaa buu yidhi? Maya, aayadaa jirto yidhi arrijaala qawaamuuna cala nisaa'i bimaa fadala Allah aa jirto yidhi. Ani kuma weydiino yidhi suurade, ani kuma weydiinin aayadan iyo suuradan ku weydiiya ma ku jirtaa? Maya kuma jirto. Waayo ma ku jirtaa uu yidhi qur-aanka suurad Cimraan la yidhaahda? Waa ku jirtaa uu yidhi, suurad Aal Cimraan la yidhahdaa ku jirto. Waayo ma ku jirtaa uu yidhi suurad Ciidagale la yidhaahda? Kuma jirto. Ciddii uu inta kusoo jeestay ilaan waa la fiirsanaa moogtaa deegaankiina ayagaa degan oo ciddaan uu sheekh u ahaa. Wuxuu yidhi ciidagalow, Ilaah baan idinku dhaariyey, qur-aanka wuxuu yidhi Cimraan laga helay ciidagale laga waayo, oo la laga helay geel laga waayo, ee dumar laga helay rag laga waayo, yaa loo akrinaa yidhi adinkaan idin weydiiye. Nimankii dabada inta ka jafteen waxay yidhahdeen waraa orod ciddaada u akri, dee meeshaan wax ku yaalla lama arkay, annaga waxaase noola imaan.
Nimankan wadaadada oo qaylinaya siyaasiyiinta, walaalayaalow, hadday fiican yihiin wadaadada in qor inta loo dhiibo xukun meel ku jira ay afduubtaan, bal horta deegaanadiina ka soo sameeya, kadib aan Guriceel iyo Dhuusamareebka hirgelinayna. Haddii aadnan intaas samay karin, walaalayaalow, fidnaha noo keeninina. Dadkan deegaankiisi waa joogaan, ayagaa maslaxadooda yaqaana, ayagaa horumarkooda ka shaqaynaya, ayagaa dowladnimadooda taabagelinaya. Dhibkiina iyo shidadiinna nagala aala, walaalayaal. Haddaad siyaasad u turusaydiin oo dada ishaydiin ay jiraanna, meelaha idinka jiraan aada. Annaga dadkanaga iyo deegaankanaga rabsho iyo dhibaan ugu horseedinina. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Mar labaad ayaan u mahad celinayaa guddoomiyaha iyo ikhyaartii soo qaban qaabida kulankan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa kulankanagaan kulanka xiga, ayadoo umuurahanaguna isku tooseen, deegaankanaga iyo degmadanadan ay ka hana qaadeen nidaamkii dowladnimo ee aan ku taamayn, baarlamaankuna noo soo ansixiyey, ayaan iskugu imaan doonaa hoolkan insha Allah haddii Alla yihahdo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.